Murashax cusub oo ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gaaray. Warbixinta warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaasunuur ee magaalada Dhuusamareeb kaga hortegay xildhibaano heer federaal ah, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhuusamareeb. Musharaxa oo ujeedada u yimid magaalada Dhuusamareeb ay tahay uu tartamidda xilka madaxtinimo ayaa salaan la dhex qaaday odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada ee ku sugnaa garoonka, kuwaasi oo u tegay halkaasi in ay ku bogaadiyaan xilkan uu isu soo taagay. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo qaar ka mid a waxgaradka soo dhoweyntan ka qayb galay ayaa ugu horeyn ka waramay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Mudane Cabdidheere, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimadda Galmudug, ku soo dhowow Dhuusamareeb, indhaha Galmudug. Runtii halkan waxaa kugu soo dhoweeyey bulsho aad iyo aad u tiro badan, inta ka maqanna ayagaa matalahaya. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin maadaama aad anfacayso, maadaama higsi iyo horumar insha Allahu halkudhiggaadu og yahay, annaguna aan rajaynayno, waxay kuu soo dhoweynayaan si 100% ah.
Musharax madaxweyne Cabdulaahi Axmed Cabdi, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow. Maanta Galmudug wax la siisiinaya ma jirta, waxa weeye tartan. Sida dowladaha adiguba aa ka timid ay u tartamaan yaa la rabaa in loo tartamo, adiguna u tartantid. Musharaxiin badan oo walaalahaadana waa kula tartamayaan. Haddee ninkii Ilaahay caraf ugu daro oo bulshadan u garto inuu hogaamiyaa hogaamin doona, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu kariim.
Shakhsiyaadka lagu aamini kara Galmudug, hadday aqoon tahay iyo haddii ay tahay aragti gaar ahaaneed oo dhibaatooyinkii dalka uu soo maray iyo muddadii iska daba wareegga lagu jiray xog ku filan in uu hayo. Marka Cabdi Dheere, waxaan ku leeyahay meeshaan waa meeshaad u dhalatay, ku dhalatay, haddana aad rabto inaad madax ka noqoto. Gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Musharax madaxweyne Galmudug Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere ayaa munaasabadda ka sheegay in shacabka iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu la yeelan doono kulamo, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan baahiyaha ka jira Galmudug.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaaray magaaladii Dhuusamareeb, xaruntii Galmudug, magaaladii taariikhiga ahayd, magaalo mudan in lagu ammaano amniga iyo sharafta iyo karaamada ay ku difaacdeen dadkooda iyo diintooda, magaalo mudan in lagu ammaano bulshadii ka soo baxday ee soo barbaarisay oo runtii wax ku ool weyn ka ah bulsho weynta Soomaaliya, magaalo xudun u ah maamul goboleedka Galmudug, islamarkaasna lafdhabar u ah dalweynaha Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan iska waraysanno rabitaanka shacabka reer Dhuusamareeb, shacabka reer Galmudug. Qofka mudan ay isleeyihiin wuu badbaadin karaa dalkan, rabitaankooda inaan iska waraysanno. Gogashaas insha Allah waxay dhici doontaa mar dhow markaa magaalada galno. Kulligiin waa insha Allah waan casumi doonaa. Maadaama waqti dheer aad taagantihiinna, waxaan rabaa hadalka inaan ku soo koobo. Waxaa ballan noo ah horumar iyo hiigsi inaan ka shaqeyno.
Musharaxa ayaa qayb ka noqonaya tiro musharaxiina oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo qayb ka noqon doona loolanka loogu jiro qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.